Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, Barcelona oo xaaladda ku xun iyo macalin Xavi ayaana si good u eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doono ayaana sii fiiri doonaa. Transferkan qayb ayuu ka yahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda xaaladda ku xun tahay Barcelona. Barcelona xaggee u socotaa? Xavi kooxdiisa xagguu u wadaa? Barcelona 5 gool iyo 3 ayaa habeenkii xalaha looga adkaaday. Villarreal ayaa qabatay, garoonkeeda ayaana Barcelona loogu xasuuqay. Daqiiqadii 41aad kooxda kubadda cagta ee Villarreal laba gool ayay ugu hormartay Barcelona. Barcelona maxay samaysay kadibna? Saddex gool ayay qaybtii dambe ee la imaadeen oo comeback ay ku sameeyeen. Isla iyadii ayaa haddana comeback lagu sameeyo, lagu kala baxay xiliyada dhimashada. Daqiiqado badan ayaa lagu daray ciyaartaasi. Barcelona waa lagu kala baxay gebi ahaanba. Kooxda Villarreal ayaana guusha ku qaadatay 5 gool iyo 3. Marka Barcelona iyo Xavi xaaladda ayaana kusii xun. Xavi oo wax badan ka dhahay oo kadib ciyaarta markay dhammaatay iyo ninkan uu ku dhawaaqay gebi ahaanba Barcelona in iskaga tegi doono dhammaadka xilli ciyaareedka ayuuna ninkaani ka hadlay. Waynu eegi doonaa, laakiin hadda guuldarada ku dhacday Barcelona waxay ka dhigan tahay inay Barcelona hadda ay joogto kaalinta saddexaad, 44 dhibcood ayayna leedahay. Hogaamiyaasha Real Madridna ilaa iyo hadda way ka dambeeyaan qadar ilaa iyo 10 iyo wax dhibcood ayaana laga sareeyaa Barcelona markii loo eego. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Madrid ayaa iyadana gool gaartay. Dianomi iyo Vinicius Junior ayaana goolasha u dhaliyeen Madrid oo gool looga hormaray laba ayayna ku bedeleen, taasoo ka dhigantahay Madrid formkooda inuu iska fiican yahay, guulaheeda ayayna iska wadataa. Real Madrid waa iska baashaalaysaa haddii Barcelona meel ay ku wareersan tahay. Madrid iyo xidigahoodana guul ayayna gaareen. Dhankan iyo Italian Serie A, Juventus natiijo ayay iska lumis habeenkii xalay ahaa, taasoo ay ka dhigan tahay in 1 gool iyo 1 gool ee ciyaartooda ku dhammaatay oo Empoli ah. Juventus gool ay ku horumareen, inkastoo 18 daqiiqo Idris Milik oo calaamad casaanka ka qaatay, 50 daqiiqo Vlahovic ayaa dhaliyey, 70 daqiiqo ayaana laga soo bareejeeyey. Saasay tahay Juventus iyada ayaa hogaanka hayso Serie A-da. Inter haddii ciyaartana Juventus waa laga sii hormari doonaa. Juventusna 1-1 ayay ku dhammaatay. AC Milan ayaa iyadana ciyaartay 2 gool iyo 2. Bologna oo qaabeereed fiican ku jirta ayaana ciyaartaasi ee la gashay. Gool ay ku horumartay Bologna ayaa laba gool kooxda kubadda cagta AC Milan ku bedelay. Loftus-Cheek ayaana labada gool u dhaliyay. Ninkan maalmahan dhaliya ayuu kusoo baxay, laakiin xilliga dhimashada Juventus waa laga bareejiyey, inkastoo kooxda kubadda cagta AC Milan laba penalty iska khasaaray, midna Giroud, midna Theo Hernandez. Taas ayay u dhintay kooxda kubadda cagta AC Milan. Kaalinteeda saddexaad ayayna weli iskaga jirtaa. Dhankani Bundesliga, 3 gool iyo 2 ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku adkaatay Augsburg ayay kaga adkaatay. Saddexda goolna Kane oo goolka guusha asiga ayaa u dhaliyay, Davies iyo Vlahovic. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laga daba imaan rabay, haddana si kastay tahay guusha way gaareen. Dhigeeda Bayer Leverkusen 0-0 ayaa ciyaartooda ku dhamaatay. Taas waxay ka dhigantahay marka hadda inay dhibcaha soo yareysay kooxda Bayer, laba dhibcood keliya ayaana laga sareeyaa. Marka xiisaha Jarmalkana meeshaasi ayuuna marayaa. AFCON ha ka tegin. AFCON waxaa la sheegayaa in Nigeria 2 gool iyo 0 Cameroon ay direen. Ozom Lookman ayaa laba gool u dhaliyay, waa Ademola Lookman, labada gool asiga ayaa dhaliyay 36 daqiiqo iyo 90 daqiiqo. Cameroon iyo Onana waa la isdaba dhigiyo, waa laga soo reebay. Marka Nigeria oo ayo form fiican ku jirta ayaa wareega sideedaad u gudubtay. Marka Nigeria 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen. Angola kama marna, 3 gool iyo 0 Namibia ayaana kaga adkaadeen. Marka Africana sidaasi ayaana loo ciyaaray. Kulamada habeenkii xaale la ciyaaray ayaan kuwaasi ahaayeen. Haddii ayna dulmarno kulamada caaba la ciyaari doono, dhanka FA Cupka, Liverpool 11 saac bar Norwich ayay la ciyaari doontaa. Manchester United 1 saac bar koox yaro dhankan iyo Serie B ka imaada ayayna la ciyaari doontaa. Italian Serie A kulamada ugu waaweyn, Napoli iyo Lazio 4 saac, Inter iyo Fiorentina 5 saac oo ruug dhiman ayaa ciyaari doonaa. Bundesliga Borussia ayaa qayb ka ah. La Liga, Atletico Madrid Valencia kulan oo ugu adag ah. Paris Saint-Germain dhankan iyo Faransiiska ayaa ciyaari doontaa. Dhankan iyo AFCON aan dhehe, dhankan iyo waxaa la ciyaari doonaa Asia, Indonesia, Australia, Kazakhstan iyo UAE ayaa wada ciyaari doona. Macnaha Asian Cupka ayaana la ciyaari doonaa. Kulamada kale oo la ciyaari doona dhankan iyo AFCON waxaa qayb ka ah Egypt in 5 sac ay ciyaari doonto, DR Congo ayaa la ciyaari doontaa. Guinea iyo Equatorial Guinea ayaa wada ciyaari doona. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka wararka haddii aynu fiirino, wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, waxaynu ku hormari doonaa Xavi. Xavi wuu go'aansaday inuu iskaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Ninkan wuxuu leeyahay markuu xil ciyaareedkan dhammaado inuu Barcelona iskaga tegi doono. Wuu qirtay marka in Barcelona meeshaan uusan wax u yeelin, xaaladda ay ku xun tahay. Marka sida Klopp oo kale ayuu ku dhawaaqay Xavi gebi ahaanba inuu markuu dhammaado xil ciyaareedkan inuu iskaga xitaa ayaa la sugi kara dhammaadka xil ciyaareedkan, cid la sugi karta xitaa ma jirto. Haddii guuldarooyinkani Barcelona isdaba jooga ah mar walba ku dhacayso, ninkan waxaa laga yaabaa gebi ahaanba shaqada in laga celiyo. Laakiin asigu wuxuu ku dhawaaqay markuu uu dhammaado xil ciyaareedka in uu iskaga tegi doono. Inkastoo waxa laga weydiiyey ma noqon kartaa ayaa la yidhi Sir Alex Ferguson oo Manchester United oo in badan ku sugnaa oo kale ma noqon kartaa, waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay taasi maya, to mid noqon karta mab ahaan ayuuna leeyahay Sir Alex Ferguson intii oo Manchester uu ku qaatay sanadihii badnaa in aniga Barcelona ahaan aan ku qaato, runtii waxay tahay inaysan weligeed ay halkan ka dhici doonin ayuuna leeyahay. Marka Xavi wuu qirtay in Barcelona kursigeedu iska kulil yahay oo lasii joogi karin. Marka ninkani wuu ku dhawaaqay, inkastoo tartanka Champions League uu u harsan yahay waa u dagaalamayna uu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay Barcelona waa koox weyn, Barcelona koox guuleed oo koob badan qaadayso waa ayuu leeyahay, laakiin ani shaqadeedii dhammaadka xil ciyaareedkani ayaan iskaga tegayaa ayuuna leeyahay Xavi oo qirtay in xaaladda Barcelona ee weli xaalad xun ay ku jirto, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka Pep Guardiola ayaa aad ugu farxaya markaan ka tegista Klopp. Ninkani mar walba Man City markay Liverpool la ciyaaraysa wuu ku dhibanaa, maadaama Liverpool markay ay berit camal la ciyaarayso Pep Guardiola maskax xanuun, wareer, xitaa marmarka qaar shaxdiisa ayuu iska qaldi jiray. Maxaa yeelay intaasoo dhan waxa waa wadna kurkur waxa uu keeni jiray ninka lagu magacaabo Klopp. Maadaama hadda Klopp oo iskaga tegaya kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkani farxad gaar ayay ii tahay ayuuna leeyahay, xilli xitaa FSG ay doonayaan in bedelka Klopp ay raadsadaan, Xabi Alonso ayayna u arkaan in bedelka saxda ah Klopp bedeli kara. Marka Pep Guardiola aad buu ugu farxayaa Kloppka tegistiisa, maadaama Liverpool dhammaadka ciyaareedkan uu iskaga tegi doono, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale waxaa laleeyahay Klopp intuusan ku biirin ama intuusan shaqo ka qaban kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa hore u rabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xilligaasna waxaa ku sugnaa ninka bilyaneerka iska lahaan jiray Roman Abramovich. Xilligaas ayuu doonayay intuusan Liverpool shaqadeeda qabanin, wuxuu diyaar u ahaa ama Romanka wuxuu diyaar u ahaa in uu Klopp keeno, laakiin Klopp ayaa iska diiday Chelsea inuu qabto. Taa bedelkeedana wuxuu ka doorbiday in uu Liverpool qabto. Marka Klopp oo hadda waaye fiican ku qaatay 9 sano oo Liverpool ku qaatay, haddii xilligaas oo Chelsea qaban lahaa, bal Chelsea muu adkaysan lahayd oo hadda maqaamka Liverpool uu ka taagan yahay? Akhyaarey, dhanka commentiga dhiibta, dhanka hadda maqaamka Liverpool uu ka taagan yahay oo asiga isgartay inuu shaqada iska dhiibo, haddii uu Chelsea qaban lahaa, ninkan ilaa iyo meeqo sano ayuu Chelsea ku sugnaa lahaa? Ani ahaan aragtidayda waxaan dhihi lahaa ninkaas 2 sano xitaa ma ku sugnaa lahayna, waa la buri lahaa. Laakiin hadda maqaam fiican ayuu Liverpool ku qaatay, asigoo la jecel yahay ayuu halkaani ka tagaya. Laakiin intuusan Liverpool shaqo ka qaban, Chelsea ayaa hore u rabtay ayaa la leeyahay Klopp, sida Football Transfer ay soo warinayso. Weli arrimaha Klopp ayaana daba taagan. Virgil van Dijk ayaa qirtay go'aan lama filaan inuu ahaa in uu Klopp oo iskaga tegaya dhammaadka xilli ciyaareedkani. Aad bay u adagtaa, mid la qaadan kara ma ahan ayuuna leeyahay, laakiin kabtanka wuxuu wacad ku maray ama ay ku adkaysanayaan ninkan inay guulo ay ku diri doonaan. Micnaha tartanka Premier League iyo koobab kale ee ka qaybgalaya Liverpool waxay diyaar u yihiin inay xabadka u dhigtaan si macalinkooda guulo ay ku sugooti lahayn iyo koobab. Marka Virgil van Dijk aad bay nugu adagtahay ayuuna leeyahay, laakiin macalinkeena si sharafa ayaa ku sugootinayna ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, 10-ka ciyaaryahan ugu mushaarka badan kubadda cagta adduunyada ayaana la shaaciyay, xilli Cristiano Ronaldo uu yahay midka number one. Kane iyo Messina qayb ayay ka yihiin. Haddii aynu fiir, Ronaldo 204.9 milyan ayuu sanadkii ku shaqeeyaa, Messina 106.4 milyan. Maxaa farqi u dhexeeya? Waa in badan 100 milyan camala laga sareeyaa. Marka Messi, Neymar ayaa saddexaad, Mbappe, Benzema, Haaland, Salah, Mane, De Bruyne iyo Harry Kane. Inta ugu badanna Sacuudi ciyaartooydooda ayaa ugu badan. Ha ka reebin macalinka ugu mushaarka badan ayaa iyadana kubadda cagta la soo qaatay, xilli uu Diego Simeone oo number one yahay macalinka ugu mushaarka badan. Steven Gerrard oo qandaraas cusub ay kooxda Al Ittifaaq siisay ayaa kaalmaha ugu horeeya kasoo galay. Marka mushaaraadka macalimiinta ay qaataan ayaana la soo gudbiyey. Diego Simeone ayaan ugu horey, 30 milyan ayuuna sanadkii ku shaqeeyaa. Pep Guardiola 20 milyan, Klopp 16 milyan, Steven Gerrard 15 milyan, Allegri, Thomas Tuchel, Pochettino, Ancelotti, Ten Hag ilaa iyo Arteta.
10-ka macalin ee mushaaraadka ugu badan kubadda cagta ka qaataan ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale waxaa laleeyahay Manchester United waxay doonaysaa inay 250 milyan oo pound inay urursato ayaa doonaysa xagaaga dambe ee suuqgal weyn ay ku sameyso, waxayna diyaar u tahay xidiga aysan u baahnayn inay albaabka jirto: Casemiro, Anthony Martial, Jadon Sancho iyo Antony. Laba shanta afartan ciyaartooy kuwo kale ayay doonaysaa gebi ahaanba in kooxda ay ka dirto si lacaga 250 milyan ee u hesho kooxda Manchester United. Marka Manchester waa lis xaalufin doonaa xagaaga dambe, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Chelsea ayaa xiiseynaysa xidig Crystal Palace Michael Olise. Xagaaga markuu dhamaaday ayay doonaya 22 jirkan inay soo qaataan, xilli warar sheegaya ay jiraan ninkan inuu doorbida u dhaqaaqista kooxda Manchester United intuu ku biiri lahaa kooxda Chelsea, sida Football London ay soo warinayso. Dhanka kale Arsenal ayaa qarka u saaran inay tartan la gasho kooxaha qaaradda Yurub, waxayna diyaar u tahay Arsenal tartanka inay qayb ka noqoto oo ah Victor Osimhen in ay soo qaataan xagaaga dambe, kaasoo 100 milyan in ka badan lagu qiimay. Marka Arsenal diyaar ayay u tahay tartan in la gasho kooxaha qaaradda Yurub si Osimhen ay ugu garaacaan ayayna doonayaan Arsenal, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale Barcelona ayaa isha ku hayso inay xoojiso dhanka dambeedka midix, waxayna diyaar u tahay Las Palmas xidiga dambeedka midix u ciyaara Sergi Cardona xidiga lagu magacaabo in ay soo qaataan, kaasoo qandaraaskiisa ku eg xagaaga markuu dhamaado. Barcelona xidiga ee lagu magacaabo Balde ayaa dhaawac kaga maqan, ninkani ayana soo qaadan doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale waxaa la sheegayaa Los Blancoska waxay diyaar u yihiin albaabka inay u furaan Kylian Mbappe imaashihiisa, waxayna taasi sii daba taagan tahay in Vinicius Junior inuu kooxda iskaga tegi doono. Marka qorshe ayay Madrid leeyihiin, waxay doonayaan Vinicius Junior inay albaabka ka diraan oo Mbappe albaabka ka furaan inay soo geliyaan. Marka labadan heshiis waxaa la leeyahay waa laba heshiis isku xirnaan karo. Marka Vinicius Junior oo bandhig fiican ku jiro miyaa Real Madrid ka takhalusaysta? Taas waa warar iska xan ah, laakiin waxyaaba u xanta ayaana iska soo qaadanaa. Laakiin waxaa la leeyahay Los Blancos Mbappe hadday kaysadaan ninkani Vinicius ayay iska fasaxayaan, lacag badan ku iibsan doonaan ayaana leeyahay. Gool ayaana soo warinayso. Dhan kale Casemiro ayaa hoos u dhigay inuu ku biirayo saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr. Wuxuu taa beddelkeeda doonayaa inuu Manchester kusii sugnaado si koobo badan uu ula guuleysto, sida Gool ay soo warinayso. Dhan kale Digay ayaa wadahadal kula jira kooxda Sacuudi Carabiya Al-Shabaab. Wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxdaasi, maadaama ninkan in muddo ah uu shaqo la'aan uu yahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Marcus Rashford ayaa seegay tababarka Manchester United kadib markii ninkani oo dhankan Irishki meelahaas ayuu aaday, xaflad ayuu iska aaday oo iska caweynayay, tababarka ayuuna seegay. Marka hadda ka horna waa la ogahay ninkan in ganaax garka loo geliyo, maadaama oo tababar uu ku seegay, haddana xaflad uu iska aaday. Hadda waxaa laga yaabaa ninkani Erik ten Hag gebi ahaanba kalsoonida inuu kala laabto Marcus Rashford oo bandhigiisa xilli ciyaareedkan iska xun yahay. Nin oo haddana iska xun oo tababarka tagaya, xaflad iska aadaya, bandhigiisa garoonka uusan fiicneen, waa la yaab. Rashford mar kale ayaa laga yaabaa in la ganaaxo, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.